Runtii maanta waxay ahayd maalinta furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad. Runtii khudbadaha taariikhiga ugu weyneed khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dastuuriga ahayd, oo runtii meelo badan iyo maxay toole boontiyo badan oo muhiim u ahaa, hortabin u leh, ka xukuumad ahaan aan ku shaqayn doono uu ka dhawaajiyey ama uu ka sheegay. Annaguna insha Allah waxay noo ahaan doontaa hadafyo ama hortabino waaweyn aan ku shaqayn doono. Runtii waxyaalaha ugu muhiimsan oo ahamiyadaha ugu waaweyn aan dhihi karo waxaa ka mid ahaa dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee kumeelgaarka ah, sida u noqon lahaa dastuur dhammaystiran. Saas si lamida dastuurka saad ogtihiin dhammaystirkiisa waxay muhiim usii tahay dhammaystirka geediga dowlad dhiska Soomaaliya, waxay muhiim u tahay xanaanka cutubyadii hore lasoo ansixiyey dhammaystirkiisa ama kabkiisa, maxaa yeelay ma hirgeli karto ama ma shaqey karto haddii aynan maxaa la dhahaa dastuurka la dhammaystirin. Runtii waa cutubyo waaweyn oo iskaabayo. Saas si lamida runtii waxaa iyaduna qayb ka ahayd khudbadda madaxweynaha dib u xoreynta dalka, oo ayaduna qayb muhiim ka noqon doonto dastuurka markii la dhammaystiro. Dee dalku wuxuu aadi doonaa hadduu ilaa yidhahdo dhowaan doorashooyinka heerarkiisa kala duwan ee saddexdiisa heer, heerka dowladaha hoose, heerka dowladaha dhexe, amin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowlad heer federaal. Dhammaantaas marka waxay muhiim u yihiin, asalna muhiim u ah wax la yidhaahdo amniga dalka ama xasiloonida. Waxaa meel fiican maraya dhowaan insha Allah wejigiisa saddexaad bilaabmi doona dib u xoreynta dalka, cadowga oo mataqaanaa laga xoreeyo, ayadan waxay u tahay muhiimad kale oo gaar ah. Fariinteeda dhallinyaradan u sheega waxay tahay: dhallinyaroy, cidda koowaadee muhiimadda ama cidda koowaadee danta koowaad qabi doonta doorasho qof iyo coda waa dhallinyarada aan anigu mataqaanaa odayga u ahay. Saas darteed waxaan rabaa dhallinyaradu inaan ku dhiirigeliyo inay aadaan, isdiiwaan geliyaan, kaararka national ID-ga qaataan. Sidaas si lamida markay national ID-ga qaataanna ay u diyaar garoobaan inay qaataan kaararka codbixinta. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, haddii waayadii hore nalagu qasbi jiray danadan dooran, hadday nalagu qasbi jirin na hogaamin jiren dad annaga aynan dooran, maanta codkeena aan ku cilbaxno, annaguna aan soo sharaxno, annaguna majaraha iyo mansabyada waaweynna aan u soo istaagna. Leeyahay dhallinyarada waxaan leeyahay, si laguu doorto aad waxna u doorato, noqo muwaadinka koowaad ee qaato national ID-ga, noqo muwaadinka qaato kaararka codbixiya. Dhallinyarada waxaan leeyahay fursadda koowaad annaga noogu jirtaaye aan usoo wada diyaar garoon dhammaanteen. Aad waa mahadsantihiin.